Waa mid ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarkaalkii hogaaminayay si toosa uga hor ammaanaya taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa Baydhabo ka socda? Qarax xoogan oo laga fulin lahaa qeybo kamid a Koonfur Galbeed, si gaar ah degmada Xudur, oo ay ka hortagaan ciidamada. Sidee ka hortagaas u dhacay? Mahad Salaad waxa uu gaaray Baydhabo. Waqtiga doorashada rasmiga ah ee qofkii codka ay Baydhabo ka dhici doontana waa la shaaciyay. Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta ku sugan Baydhabo iyo waxyaabaha ka dhex socda ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like saara, kuna soo biiri channelkeena. Aynu ku bilowno. Baydhabo waxaa ka socda damaashaad, waxaana ku sugan saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga ah oo taliyaha ciidanka uu hogaaminayo, wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood magaalada ay ku sugan yihiin. Qaarkood ciidamada ay la kulmayaan, kuwo shacabka ay kulamo la wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude waxa uu magaalada Baydhabo ka wadaa howl xoog leh oo ku saabsan isku xirka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee lasoo magacaabay iyo sidoo kale bulshada ama qeybta odayaasha dhaqanka oo ah bulshada qeybta ugu xoogan. Madaxweynaha howlahaas ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo, waxaana ku sugan wasiirada ugu badnaa, iyadoo maanta uu sidoo kale gaaray Mahad Maxamed Salaad oo ah markaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa waxaa laleeyahay howlo xoog leh oo loo igmaday ayuu u gaaray Mahad Maxamed Salaad inuu ka fuliyo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta ayuuna gaaray taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana halkaas ku sugan. Mahad Salaad waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho, saraakiil sare ee isaga uu hogaaminayo ayaana gaaray, waxaana la socday saraakiil sare oo hay-adda NISA ka tirsan, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Mahad Salaad ayaa ku markaasi biiraya mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Baydhabo kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hore waxaa Baydhabo ugu sugnaa mas-uuliyiintii ugu badneed oo markaasi reer Koonfur Galbeed ah, siyaasiyiin xitaa aan kasoo jeedin Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaana markaasi ku sugnaa. Dhanka kale, warar xoogan ayaa jira oo sheegaya in maanta laga hortagay qarax xoogan oo lagu waday in laga fuliyo meelo kamid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan oo ciidanka xooga dalka ay ka hortageen ayaana faahfaahino dheeraad ah ee laga helayaa. Faahfaahinada waxa ay markaasi sheegayaan in lagu guuleystay in maanta ciidamada xooga dalka ee markaasi ku sugan qeybo kamid Koonfur Galbeed, si gaar ah aaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, ay halkaasi ku fashiliyeen qarax weerar ama qarax iyo weerar xoogan oo la fulin lahaa. Ciidamada oo markaasi helay macluumaad ayaa ka hortagay miino ay markaasi Al-Shabaab doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacab ah, iyadoo la fashiliyey, ka hortag ballaaranna la sameeyey in ay qaraxdan laga hortagay. Qoraal kasoo baxay taliska booliska ee degmada Xudur waxaa lagu sheegay in si taxadar leh looga hortagay qaraxa, islamarkaana uu haatan markaasi socdo baaritaan dheeraad ah oo wadada laamiga ah lagu sameynayo, iyadoo wadada laamiga laga soo saaray qaraxan hareeraheeda. Booliska degmada Xudur oo markaa gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa gacanta ku dhigay walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay u maleegeen shacabka Soomaaliyeed si ay ugu dhibaateeyaan, ayaa lagu yiri saxaafadeedka. Sidoo kale, taliyaha saldhigga ee booliska degmada Xudur Aadan Wardheere ayaa waxa uu dhankiisa shacabka ugu mahadceliyey wada shaqeynta wanaagsan ay leeyihiin. Waxaa kaloo intaas ku daray in ay sii wadi doonaan howlgalada lagu xaqiijinayo amniga. Waxaana la sheegay in wadada laamiga ah ee magaalada Xudur hareeraheeda laga soo saaray qarax miino ah oo la doonayay shacabka in lagu waxyeeleeyo, halka wararka qaarna ay sheegayaan qaraxan in laga hortagay, islamarkaana ka hortagiisa kaliya uusan ahayn keligiis, ay jiraan qaraxyo kale oo la qabtay oo iyana la geyn lahaa Baydhabo iyo meelo kale oo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka oo dhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminaya, taliska nabadsugidda, wasiiradii ugu badnaa, taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa Baydhabo ku sugan, iyadoo amnigana aada looga cabsi qabo, taxadar badanna ay sameynayaan ciidamada milatariga ah iyo kuwa guutooyinka 77 ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa mas-uulka ka ah amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee koofiya casta loo yaqaano. Magaalada iyo hareeraheeda ayay markaasi ka sameysteen saldhigyo iyo sidoo kale meelo ay ka sugi karaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee halkaas kusugan. Kontaroolo ayaa laga sameeyey halkaas, waxaana dhammaan la baarayaa waxa magaalada kasoo gelaya iyo waxa ka baxaya. Dhanka kale, waxaa la ogaaday islamarkaana guddiga doorashooyinka qaranka ee qof codka ah.
Wuxuu shaaca ka qaaday waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada dalka oo dhan. Si gaar ah waxaa loo soo hadal qaaday dhanka magaalada Baydhabo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ee qaranka ayaa si markaasi rasmi ah u dhawaaqay xilliga ay dhaceyso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedyada, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday in 28-ka bishan Abriil ay tahay maalinta loo qorsheeyay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo noqonaysa mid si toosa ay dadweynuhu u dooranayaan wakiiladooda dhanka golaha ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay muddooyinkii dambe wadeen diyaargarow xoogan oo la xiriira qabashada markaasi doorashadan, islamarkaana la diyaariyey goobihii codbixinta, agabkii doorashada iyo sidoo kaleeto shaqaalihii markaasi ka howlgeli lahaa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in guddiga iyo waa guddigu ay go-aamiyeen in la kordhiyo waqtiga ay markaasi xirmayso diiwaangelinta codbixiyaasha si muwaadiniinta aan weli isdiiwaangelin ay u helaan fursad dheeraad ah oo isku diiwaangeliyaan ugana qayb qaataan doorashada. Waxaa bulshada u xaqiijinaynaa in 28-ka bisha Abriil, waa bishan Abriil, ay tahay xilliga rasmiga ah ay bilaabanayso doorashada qof iyo codka ah ee laga qaban doono Koonfur Galbeed, ayuu yiri gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan. Shaacinta jadwalkan doorasho ayaa imaaneysa saacado kadib markii markaasi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka degay Baydhabo, islamarkaana halkaasi uu gaaray oo uu madaxtooyada Koonfur Galbeed kula kulmay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jabriil Cabdirashiid Xaaji, ayayna wadahadal markaasi yeesheen. Kulankaas ayaa looga hadlay, ayaa layiri, diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada ee dhanka amniga iyo waxyaabaha kale ee muhiimka. Dowladda ayaa garabka ugu weyn ka siinaysa Koonfur Galbeed, si gaar ah maamulka kumeel gaarka ah, in doorashada qof iyo codka ah ay markaasi qabsanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadan gadaal ka riixaya, islamarkaana diiday in nooc kale oo doorashaha dalkan ay ka dhacdo. Horey waxaa loo ogaa madaxweynaha inuu xitaa doonayay in xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha ay shacabka soo doortaan, balse isjiijiid kadib waxaa la ogolaaday, islamarkaana Xasan Sheekh uu ogolaaday in shacabku ay soo doortaan wakiilada ee golaha shacabka heer federaal iyo maamul goboleedyada, sidaasina kuwa markaasi federaalka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ay iyagana doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaas doorasho markii la gaaro. Madaxweyne Xasan weli 15-ka May ayay ku dhagan yihiin mucaaradka, waxay leeyihiin haddii la gaaro wax ayaa dhici doona. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaas ay ka dhacdo iska hor imaadyo iyo inay sameeyaan abaabul dhanka mucaaradka. Mucaarad xoog badan ayaa ka jira dhanka Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka, waana magaalada Muqdisho meesha ugu horeysa ee cabsida shacabka ay ka qabaan. Balse dowladda waxay doonaysaa in amniga ay xoojiso. Ciidamadii ugu badnaa ayaana jooga hareeraha magaalada iyo dhammaan baraha kontarool. Mana sahlana in ciidamo shacab ah oo hubeysan oo qaab qabiil loo soo abaabulay ama qaab kale oo siyaasadeed ay gudaha magaalada galaan. Xalka guud ee dalka waa kaas. Baydhabo halkaas ayaa la kala marayaa. Weli Baydhabo waxaa ka jira xuraamo sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro. Sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed ee hore ee labada garan beeshiisa ahaa weli isma dhiibin, iyagana waa ay hubeysan yihiin, duleedka magaalada ayna joogaan, xalna lagama gaarin arrinkaas. Iyana waynu eegi doonaa waxa kasoo kordhay. Dhammaantii soo dhawaada kuna soo biray channelkana. Fadlan muuqaalkan like saara, channelkana subscribe soo dhaha. Waa mahadsantii.